ICPAS waxaa lagu aasaasay xeerka number 75 2016-kii ka soo baxay baarlamanka Somaliland. Institute-ku waxa uu taagan yahay inuu regulate gareeyo professionka mihnadda xisaabaadka ama accountingka. Sidaa ogsoon tihiin, xisaabaadku waxay dowr muhiima kaga jiraan dhismaha dowladnimada iyo maamul wanaagga. Lama heli karo maamul wanaag aanay xisaabi lafdhabar u ahayn. Lama heli karo system dowladeed oo wanaagsan haddaan la helin xisaabiyaal mihnadlayaal ah oo la certify gareeyey. ICPAS waxay u taagan tahay markaa inay nidaamiso sida professionka accountingka u shaqeeyo, sida ku xusan articleka 18aad ee xeerka aan hore usoo sheegay. Haddaba ICPAS iyadoo gudanaysa shaqadeeda ah inay regulate garayso professionka accountingka, waxay ilaa 2022-kii ka shaqaynaysay dhismaha institute inoo suuro gelinaya inaynu helno mihnadlayaal xisaabeed oo ku filan inay buuxiyaan baahidii suuqa Somaliland ka jirtay, sidoo kalena ku tartami karaya ama la tartami karaya xisaabiyaasha gobolka iyo caalamkaba. Intaa ICPAS jirtay hadda waxaa inoo suuro galay oo la socotaan inaynu samayno, fulinno, dhammaystirno barnaamij labada barnaamij ee caawa aynu fadhino oo kale ah Certified Accounting and Tax Technician iyo Professional Certificate in Accountants Foundations. Labadaa barnaamij oo caawa ardayda halkan fadhida ay dhammaynayaan ayaa waxay isugu jiraan barnaamijyo lagu talagalay dadka ama ardayda hore usoo baratay accountingka iyo barnaamijyo lagu talagalay ciddaan accountingba soo dhigan. Labada barnaamij waxaynu ugu talagalnay inay asaas fiican u noqdaan barnaamijka ugu sarreeya ICPAS bixinayso oo ah barnaamijka CPA da, oo in yar kadib biidni Illahi tacaala aynu sharaxi doono habka aynu u bilaabi doono iyo sida uu ku yimi. Marka labada barnaamij ayaa noo suuro galay muddada ICPAS jirtay inaynu si fiican u asaasno. Ilaa hadda labada barnaamij marka lagu daro 101-ka arday ee maanta ka baxaya, waxay noo suuro galay in tiro ku dhow 200 oo qof ay dhammaystaan CAT-ka, tiro 100 qof ku dhowna ay dhammaystaan shahaadadan Professional Certificate in Accountants Foundations. Mar kastaba waxaan idin xasuusinayaa barnaamijyada ICPAS bixinayso ee CAT-ka iyo CAF-ka aynu ugu magac darnay, waxaynu ugu talagalnay inay asaas fiican ama sees fiican u noqoto barnaamijka CPA Somaliland oo dhowaan insha Allahu tacaala aynu launch garayn doono.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga imtixaanaadka iyo xubinnimada ee Machadka Mihnadlayaasha Xisaabaadka, in aan halkan ka caddeeyo in dhammaan markaan eegnay imtixaanaadka ay galeen outcomekiisii, markaan eegnay xeerarka ICPAS u degan ama Institute of Certified Public Accountant of Somaliland, markaan eegnay imtixaanaadka resultskoodii, waxaan halkan ka caddaynayaa in dhammaan ay 101-ga arday ee maanta u sharaxan ama candidate-ka u ah certificationka CAT iyo 90-ka arday iyaguna u ah maanta inay ku qalin jebiyaan ama ay qaataan Professional Certified in Accountancy, ay dhammaantood buuxiyeen shuruudihii laga rabay ee ay u dhigtay ICPAS. Waxaan leeyahay dhammaantood congratulation.
Kuma koobna aqoonta toobixiyo keliye, wuxuu sidoo kale machadku qirsan yahay in cid kasta oo la timaada initiative ay wax ku tarayso kor u qaadista aqoonta shaqaalaha qaranka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, dadka maaragtay danaynaya bahda waxbarashada inuu hoosgareeyo. Isagoo markaa ka duulaya xeerkaas iyo siyaasadda uu ku asaasan yahay machadku, ayaa initiative-kan uu la yimi Siciid iyo bahda ICPAS uu machadku goostay inuu isaguna contribute gareeyo, uu ku darsado inuu noqdo goobta martigelinaysa in maaragtay aqoonta ay ku qaataan haldoorka barnaamijyadan kala duwan qaadanaysay. Sida la sheegay, ICPAS runtii wuxuu yimi machadkani xilli ku habboon. Dadkeennu inta badan waxay qaataan aqoon general ah, laakiin specializationsku ama takhasusaadku Ama xirfadaha waxaan loo yaqaanaa particularly oo wax inagu yar.
Runtii markii macadkan fikraddiisa loo beddelayey fulin, waxay ku timid in ay ka mid ahayd mid ka mid ah qodobadii lagu fulinayey xeerka dib u habaynta maamulka maaliyadda ee BFM Actiga la yidhaahdo, oo dowladdu si xooggan ay wakhtigaa iyo dee imikaba ay ka go'an tahay in ay fuliso dhammaan qodobada uu xeerkaas maamulka maaliyadda ee BFM Actigu la yidhaahdaa uu tilmaamayo. Intii lagu guda jiray wakhtigaas, waxaa qodobada xeerka ka mid ah nagu soo baxay aas-aaska macadka xisaabyahanada Somaliland. Waxaannu ka bilownay markiiba in la dul istaago qodobkaasi macno ahaan iyo ujeeddo ahaan waxa uu ka hadlayo.
Sanadkii hore waxaa MOU kala saxeexday ICPAS Somaliland iyo ICPAR Rwanda, taasoo ujeedadeedu ahayd in la helo shahaado caalami ah oo ardayda ka qalin jabisa ICPAS ay hesho. Waxaa socdaal ku tegey xubno ka mid ah guddida ICPAS, Dr. Siciid iyo Siciid Siraadle oo ah guddoomiye ku-xigeenka. Waxay markaa heshiiskaasi u dhacay si wanaagsan markii ay ku qanceen CPA Rwanda qaabka ay u shaqaynayso ICPAS. Sidaa daraaddeed waxaan caawa announce garaynayaa in la bilaabi doono CPA oo ay si wada jir u bilaabayaan ICPAS Somaliland iyo ICPAR Rwanda.
Xafladdan aan ku maamuusayno xisaabiyaasha diiwaan gashan, horta marka ugu horreysa waynu hambalyaynaynaa, waxaynan ugu hambalyaynaynaa xil ay gudanayaan oo ay u gudanayaan dhammaan bulshooyinta Somaliland. Ma aha xirfaddan ay barteen oo khaliya mid iyaga gaar u ah. ICPAS iyo baanka dhexe xidhiidhka ka dhexeeya waa xidhiidh laba dhinacba ah. Mar ICPAS waxay ka tirsan tahay boardka anti money launderingka oo guddoomiyaha ICPAS uu yahay xubin ka mid ah xeer 87 2019. Muhiimadda ay leedahay inaynu helno xisaabiyaad diiwaan gashan ama certified accountants waxay u yihiin difaac inaynu helno dhaqaale daahsoon, inaynu helno warbixinno lagu kalsoonaan karo. Warbixinaha maaliyadeed ee lagu kalsoonaan karo waxa ay muhiim u tahay nidaamkeenna maaliyadeed iyo nidaamkeenna dhaqaale.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay oo mar labaad iyagana waxaan halkan ka xusayaa oo aan dhiiri gelinayaa ardayda ka qalin jabisay xirfadaha kala duwan ee CAT iyo CAF ee halkan caawa aynu shahaadooyinka ku guddoonsiinay. Runtii dad fara badan waxay isweydiinayaan maxay ku kala duwan yihiin inuu ardaygu degree accountant uu barto iyo inuu professionalkan uu qaato. Halkaa runtii xikmad aad iyo aad u fara badan baa ku jirta. Wixii loo aasaasay ee markii ugu horreysay ujeeddooyinkii laga lahaana, waxaan anugu runtii aaminsanahay inuu agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda maaliyadda, Maxamed Gurxan, iyo wasiirkii hore ee Sacad Cali Shire in ay runtii ahaayeen raggii buddhigga u ah soo ahaa ee soo alifay waxa weeyaan in la helo institutions sidan oo kale ah oo runtii professionala.
Waxaan xasuustaa mar baan u baahnay qof accountant ah. Marka dee dhalinyarta inta badan bilaa camalka waa badan yihiin, CV-yadii yaallay ee qualificationsku ay accountants ahaayeen baa imtixaankii galay. Resultkii soo baxay waxaa laga waayey qof natiijadii la rabay gaadha. Mar labaad baa lagu celiyey oo haddana dib loo raadiyey CV. Qofkaa la raadinaya mu ahayn qof junior, waxaa qof wuxuu bilaabay in officera laga rabay. Mar labaad natiijadii la rabay haddana waa la gaari waayey. Waxaan xasuustay Dr. Siciid, waxaastoo file waan la soo hadlay, waxaan ku war hawshaa idinkaaba ku jiray, waan ilownee, bal liiskii dadkii ka baxay ee aa shahaadada siisaan ila soo wadaag. Waxaan filay malaa lodkii koowaad ba ahaayeenoo tiro yaroo kooban liis yar buu ii soo diray. Weliba wuxuu ii raaciyay dadkan gibigooda way shaqeeyaan badankoodii, malaa lix qof baa relocation ba diyaar u ah, oo micnaheedu yahay malaa kuwaana way sii shaqeeyaane.
Qoladaasaa diyaara. Lixdii qof baan imtixaankii ka qaadnay, qofkii shaqadii wuu helay, inan baaba heedo waa shaqaysa. Markaa runtii waxay ka turjumaysaa dee resultkii la saxay, aqoontii aa barteen waxay ka turjumaysay resultkii aan helay bay ka turjumaysay.
Filayaa in wax ereyo lagu koobi karo inaanay ahayn. Waxaa ka dhacay wax aad iyo aad loo hambalyeeyo. Ma aha oo keliya graduation iyo qalinjabin waxaynu maanta u fadhinaa, ee waa qaran dhisid. Runtii farxad bay tahay anigoo ku hadlaya magaca bangiyada inaan goobjoog ka ahaado hayaankaa dheer ee ay soo martay ICPASna aan mara ka ahaa, caawana aan makhraati ka ahay guulaha la gaadhay ee qarandhiska. Waxaan leeyahay Dr. Saciid iyo dhalinyarta iyo odayada graduate gareeba, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan caawa aynu markhaatiga ka nahay waa shaqooyinka ugu muhiimsan marka dowlad ama dal la dhisayo ama horumar la samaynayo labadaba. Berigii hore dee innagu maynaan lahayn, hadda innaga iyo Afrikaanku labadeennuba milyaneer maynaan lahayn, nin walba 100 neef ama 1000 neef unbuu lahaa. Xoolo milyan gaadhaana mabay jirin. Sidaa awgeed ninku wuxuu u guursan jiray un markay xooluhu ku bataan afar dumara, si carruurtiisiiyo isagu ay u ilaaliyaan oo ay ugu filaadaan. Ilaa Afrikana sidaa uma dhaqanku ahaa. Laakiin iminka dee bilyanaynu noqonnay, waxaa la tiriyaa waa balaayiin oo milyankii way dhaaftay. Waxay u baahan tahay in dad khubaraa dee la keeno oo ay ka shaqeeyaan oo islaantii iyo nimadeedii ay dhaafto. Nin odayo Allah u naxariistay uu dhintay ayaa beri odayaalba u yimid oo markaas yidhi in hebel hebel 1 milyan baa lagu xidhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, intiina halkani hor fadhida nin milyan tiriyey maynigu jiraa? Milyanba ma jirin markaa. Waa markii u horreysay musuq maasuqu aada u bilaabmay bay ahayd moogta. Markaa waxaan uga socdaa, iminka waxay ku qasban yihiin ganacsatadu inay nala tartamaan oo ay nagula tartamaan howlgelintiinna dadka iminka halkaa maanta ka qalinjabiyey, waayo iyagaa u baahan. Cashuur baa imanaysa, xisaab xirfadeed baa imanaysa, dee inankiisa iyo inantiisu kuma filla. Waxaa loo baahan yahay mid wax u soo bartay baa loo baahan yahay.
Malaha waxaan filayaa haddii Hargeysa la baadhbaadho, waa shakhsiga keliya ee PhD ku sita accounting, PhD in accounting, waa CEO-ga ICPAS. Inta kalena waxaa ku jira xitaa chartered accountant xubin qaadatay dhowr iyo toddobaatankii oo ilaa maalintaa ku shaqaynaysay. Waxaa ku jira CPA dad ah oo shirkadaha caalamka ugu waaweyn maamulayay. Marka 70% guddidayadu waa dadka aqoonta gaarka u leh accountingka. 30-ka soo hadhay waa lawyer, waa lawyero, yacni qareenno loogu talagalay inay marka shirka la fadhiyo dhinaca sharciga wax ka eegaan, finance experts iyo management experts oo kama maaranto, boardku kama maarmo in la helo dadkii maamulkiina garanaya, dad sharcigii garanaya iyo dad professionkii rasmiga ahaa garanaya.
Fikradihii la isdhaafsaday waxaa ka mid ahaa ee aadka u wanaagsanaa ardaydaas inaan suuqa lagu sii dayne, bal dowladdu in loo sameeyo qaybta ugu horeysa agents in loo sameeyo oo ilaa 10 agent ay dowladdu taageerto, oo dowladdu imika waxay la dhiman tahay cashuur bixiyaasha ilaa revenue-ga. Ganacsatada iyo cashuurtu iskuma wanaagsaniyo dowladdu in loo sameeyo cid u dhaxaysa dowladdii iyo ganacsatada businesskii, oo qofkii businesskii xaggu dowladda toos ula falgeli lahaa in agentkaa lagu khasbo inuu soo marto, qofka agentka laftiisana lagu tababaro cashuurtii, xuquuqda uu leeyahay qofka ganacsadihii laftiisu, aanu qofka ganacsadihii una cashuur una u qaadan had iyo jeer inay dowladdu cashuur ka doonayso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ardayda halkaa ka soo baxday inaan qaybta ugu horeysa, Ilaah idamkii hadduu Ilaahay noo horgeliyo, in ay jinnada ugu horreeya ilaa 10-ka ajin ugu horreeya inay dowladdu, weliba gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu, inay ardaydaas support garayso oo ay.
Oo ardaydaasi noqdaan kuwa isku xidha, agentkaasi ay isku noqdaan kuwa isku xidha wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada isku xidha, insha Allahu.